2026-ka, walaalayaal, Xaliima Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, walaasheenna Farxiyo Cabsiye, waxa waaye nin ajnabi ah qabo. Ninkaana weligiisa ma guursan. Barnaamijka waxay ku leeyihiin podcastaan sameynaynaa, waxaan ka hadlaynaa nolosha iyo jaceylka. Bal hadduu fiirso, annaga dhaqan aan leenahay, Soomaaliya nahay, dhaqan aan leenahay. Gabar Soomaali anaga madaxay noo saaran tahay. Hadduu nin ajnabi qabana, aniga waxa waaye gabar walaasheenna waaye, dhib ma lahan. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed inay ku xadgudubto absolutely lagama yeelayo. Barnaamijkan looguma talagelin Farxiyo iyo inay daadiyaan ninkan. Asagana weligiisa ma guursanin oo nolosha iyo jaceylka kama hadli kara asaga. Bal hadduu fiirso, su-aashaas ma weydiin karo, su-aashaas ma weydiin karo, mana casuumi karo. Ayadana kama hadli karto, ayadana waxaa waa nin ajnabi ah qabo. Bal hadduu fiirso, waa buuxaan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo nin Soomaali qabaa jiro oo mataqaanaa jaceylka iyo nolosha ka hadli karo. Gabdho Soomaaliyeed badanoo waxaa jiro oo waxa waaye niman Soomaaliyeed mataqaanaa waxa waaye ayaga weli wax u qabtaa jiro oo ragga Soomaaliyeed dhaqanka iyo wax u qabtaa jiro, aad iyo aad u culusaa jiro. Kuwaasoo kale jaceylka ayada waxay dhiibi kartaa waraysi, waxay dhiibi kartaa keliya mataqaanaa in ragga Soomaaliyeed xumaantooda bisay sheegi kartaa. Ayada intaasay profession ku tahay, wax kale ay profession ku tahay ma jirto. Farxiya ka Cabsi waxay ku takhasustay xumaanta ragga Soomaaliyeed inay daadiiso bis, uu gurigana u joogo nin caddaana. Bal hadduu fiirso, xitaa nin Soomaali hadduu qabi lahaa, maxaa naga bii lahaa? Annaga kama xumin, walaasheenna waaye, ayadaa go'aanka iskale. Laakiin absolutely ma ka hadli karto nolol iyo jaceyl Soomaalina, ma soo dhexgeli karto, macnaha uma sheegi karto, absolutely uma sheegi karto. Waxay ka hadli kartaa naceebka ee ragga Soomaaliyeed u qabto iyo wax alla wixii ayaga ku fikir ah. Dumarka Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin burburka Soomaaliya, qayb ka yihiin. Dumarka Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin ragga nolosha oo mataqaana qurbaha Soomaalida ku reertay. Dumarka Soomaaliyeed qayb ay ka yihiin aroosyada. Waxa waa aragtay qabiilka buraanburka, ha Daarood, Hawiye, habeen walba waxa waa lacag ku bixiyaan dumarka. Lacagta ugu badan oo qabyaaladii qabiilka ugu bixiya dumarka Soomaalida laga qaada. Liberia waxaa badbaadiyey dagaal sokay soo mareen, dumaraa badbaadiyey. Wallahi nabadi sheegay, wallahi Angola aad aragteen 18 sano ah dagaal sokeeye, maanta horumarka Angola waa aragteen, dumarkaa badbaadiyey, dumarkoodaa badbaadiyey. Bal fiirso, waddanka la dhahay Sierra Leone dumarkoodaa badbaadiyey. Adduunka dagaal sokeeye dumarkoodaa badbaadiyey. Libya fiiri, dumarkooda wax qabto. Wallahi bilaa ina badi sheegay, wallahi Yemen waa kaasa, dumarkooda waa kaasa, ma dagaal ka qayb qaataan. Laakiin annaga dumarkeenni qayb weyn ay ka qaateen 40-ka sano Soomaaliya ugu dambaysa burburkii, qabiil iyo qabyaalada u fadhiyaan. Intaas may ka hadasho xumaanta dumarka Soomaaliyeed iyo qabyaalada lacagta lagu aruuriyo, buraanburka lagu dheelo, qabiilka isku caayaan iyo qabiilka isku aflagaadaynayaan dumarka Soomaaliyeed? May Farxiyo Cabsiga ka hadasho? Meeshaan ka tusinaa fiir. Maxaa yeelay Farxiyo Cabsi iyo waxa la midka ah waxa waaye waa activist oo neceb ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed maba arki karaanba, wallahi bilaa talaa. Dumar saasaa jira, mogtahay? Ragga Soomaaliyeed maba arki karaan nin ajnabi guursatay, ama nin caddaan ha noqdo ama Soomaali, nin Soomaaliyeed adduunka ugu neceb tahay. Kuwaas waa kuwa buunbuuninaayo Farxiyo Cabsi. Maanta hadal halbuulaha taabanaya, runta laidin sheegaa. Adduunka dadka waddan markuu wax dhib ka dhaco dumarkaa badbaadiyo. Annaga dumar annaga ma qabno. Xaliimooyinkeena xaliimooyin baaba'ay oo qabyaalad iyo buraanbur meelaha la fadhiyo waay. Hal maalin Farxiyo Cabsiye kama aysan hadlin dumarka horumarka. Guddi maxaa u samaysan weyseen? Guddi oo idinka isku kooban maxaa u samaysan weyseen? Maxaa qayb horumarka Soomaaliya maxaa qayb u qaadan weyseen? Fiiri United Nationka iyo adaha adduunka dadkooda dumara hogaamiye. Maxaa loo waayay Xaliimo Soomaali oo guddi leh oo guddoomiye leh oo dhahayaan: "War annaga waxaan nahay dumarka Soomaalida nahay, annaga raggan isburbursanaya Soomaalida annaga qayb kama nihin"? Hay-adaha dhan maxaa warqadiin u geysan weyseen? Maxaa madax iyo guddi u samaysan weyseen? Ilaan gabadh badanoo Soomaalida jira, wax bartaa jire oo wada jaamiciyaal oo dhaqaatiir waa qabnaaye oo Maraykanka jooga, meel kasta joogay. Maxaa gabdhahaas isu kaashan weyseen? Maxaa seminaar u qabsan weyseen? Su-aashaas maanta Farxiyo Cabsina kama jawaabi karto, Xaliimo kastana kama jawaabi karto. Waxay la soo fadhiyaan ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed. War annaga xoolaa idinka bixinaa, dahabaa idin gadnaa, waa idin sharfnaa, waa idin karaameynaa. Nin ajnabi ah maba idin karaameeyaba, maba idin sharfaba. Wallahi bilaa tala agtiis waxaa ka tiin ma jirto. Ninka ajnabi ah hoosta ugu jirtiin. Annagoo saas idin sharfno oo idin karaamayno oo dahab idinka bixino, xoola idinka bixino, aa weli intaa noo soo fadhiistaan naafalaadaynaysaan. Fiiri, wiilkiinaan nahay, adeerkiinaan nahay, abtigiinaan nahay, aabbihiinaan nahay. Dumarka adduunka sisay u fikiraan si ka xun oo kelidinta u fikirtaan xaliimooyinka Soomaaliyeed. Maanta waxaa laydinkaga baahan yahay 2020-ka la maraa. Nin Soomaali iyo ha ku mashquulina, waxaa ku mashquushaan guddi sameeya, isku tashta, dalkan badbaadiya. Waxaa laydinka rabaa Soomaaliya inaa idinkaa madaxweyne ka noqonaysiin haddaad dadaashaan. Wallahi bilatana madaxweyne ka noqon Soomaaliya ka noqonaysiin haddaad dadaashaan. Madaxa Soomaaliya ka haddaad dadaashaan. War xuquuqdiina baarlamaankaas aa ka soo dhacsan weysiin.
Aad isku tashan weyseen. Meeqaa jirto oo gabdho wax bartaa jiro? Hargeysay joogaan, Boosaasay joogaan, Garaway joogaan, Muqdishay joogaan, Kismaayay joogaan, Baydhabay joogaan, adduunkay joogaan. Gabdho kaala argo, maasha Allah, wax barto. Wallahi bilahi sheegin, wallahi ma isku tashataan, ma guddi samaystaan? Maxaa yeelay qabyaalad, qabiil, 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 wallahi qabiil isu neceb yihiin dumarka Soomaaliyeed. Buraanbur iyo waxaan ku dhahay heese qabiil loo qaaday u fiirso, heesaha qabiilka la qaadaa fiirso, Xaleema badboodayso. Mee ka hadasho? Farxi Cabsi may ka hadasho? Kuwaas waxaas may ka hadasho? Ma ka hadlayso. Runtaa weji maanta idinka saar. Marka dalkaasaa idin suga inaad badbaadisaan. 20 milyan population Soomaali ah waxaa laidinka rabaa inaad badbaadisaan. Xaliimoy, ha maanta annagaa nagu mashquulina keenna xun iyo keenna calool Cabdi caloolkuus, Cabdiqasaare iyo Farax lagu baasto. Ha ku mashquulina walaalayaal, ha ku mashquulina, dalkaas badbaadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.